Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa maalnimo Axada, 12-ka Abriil 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa ka mid ah Manchester City oo hogaamineysa loolanka loogu jiro ciyaaryahanka Lautaro Martinez, West Ham United oo ku dooneysa 10 milyan oo geni ciyaaryahanka ee Josh Maja, Chelsea oo ka fiirsanaysa inay lasoo wareegto ciyaaryahanka Matt Targett, ciyaaryahanka lagu magacaabo Dayot Upamecano oo ku riixaya in uu ku biro Real Madrid, Arsenal iyo Chelsea oo weli raadinaya ciyaaryahanka Martinez, Gunners-ka oo go-aansatay qiimaha ay ku dalbanayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Mkhitaryan, Real Madrid oo markii saddexaad dalab ka gudbinaysa Pogba, Barcelona oo dib usoo nooleysay xiisihii u qabtay ciyaaryahanka Federico, Liverpool oo ka baxday heshiiska Jadon Sancho, Ndombele oo ka fiirsanaya mustaqbalkiisa kooxda Tottenham, kooxaha Chelsea iyo Tottenham waa kooxaha Chelsea iyo Manchester United oo ka quusanaya raadinta Edinson Cavani, wakiilka James Rodriguez oo wadahadal la yeeshay Manchester United iyo Juventus, Mikel Arteta oo yiri Arsenal waxa ay leedahay laba ama saddex qorshe oo kala duwan oo suuqa kala iibsiga ah, Kylian Mbappe oo ku dhawaaday ku biirista Real Madrid ka hor coronavirus, Chelsea oo 80 milyan duldhigtay ciyaaryahanka N'Golo Kante iyo wararka kale uga hadlahaynta badanba barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Mar kale iyo xulka ciyaaraha.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo kayigeeno.
Waa hagaag dhegeystayaal, markale ismaqal wacan. Barnaamijkeena ayaan sii gudagalaynaa ee kooxda Manchester City ayaa hogaaminaysa loolanka loogu jiro ciyaaryahanka Lautaro Martinez. Naadiga Citizenska ayaa la warinayaa inay ugu cadcaddahay saxiixa daafaca kooxda Inter Milan ee Lautaro Martinez xagaagan. 22 jirka ayaa qaab ciyaareed wanaagsan kusoo bandhiga kooxda Antonio Conte inta lagu guda jiray xilli ciyaareedka 2019-2020-ka, isagoo dhaliyay 16 gool 31 kulan oo uu saftay, oo ay ku jiraan shan gool uu ku dhaliyay lix kulan oo Champions League kasoo muuqday. Barcelona iyo Real Madrid ayaa labadaba la rumaysan yahay inay xiiseynayaan xidiga reer Argentina, kaasoo qandaraaska uu kula joogo San Siro ku eg ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka 2022-2023-ka. Hase haatee, sida laga soo xigta wargeeska The Sun, kooxda difaacanaysa Premier League ayaa hogaanka u haysa ee safka loogu jiro ciyaaryahanka, maadaama ay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacagtii qandaraaskiisa lagu burburin karo xagaagan suuqa kala iibsiga oo ah 97.5 milyan oo pound. Warbixinta waxay raacinaysaa in Barcelona iyo Real Madrid marka laga soo tago, sidoo kale Chelsea in ay qayb ka yihiin dhammaantooda kooxaha ugaarsanaya ciyaaryahankan, laakiin Manchester City ayaa haatan ah kooxda keliya ee isku diyaarinaysa in ay sii xoojiso ee qandaraaska ciyaaryahankan ay ku dooneyso South Americanka ah. Martinez ayaa la sheegay in loo arko islamarkaana u muuqda Citizenska inuu u yahay bedelka muddada dheer ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero, xidiga dhanka weerarka uga ciyaara kooxda Inter Milan ee Lautaro Martinez. Dhanka kalena ah, naadiga West Ham United ayaa ku dooneysa 10 milyan oo geni ciyaaryahanka lagu magacaabo Josh Maja. West Ham United ayaa isha ku haysa xagaagan saxiixa weeraryahanka kooxda Pradix ee lagu magacaabo Josh Maja. 21 sano jirka ayaa dhaliyay 16 gool 30 kulan oo uu kasoo muuqday kooxda Sunderland qaybtii hore ee xilli ciyaareedkii 2018-2019, kahor inta uusan ku birin kooxda Pradix marxaladii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga ee January 2019-kii. Maja ayaa soo jiitay ee muddada uu joogay Faransa kooxaha, isaga oo shabaqa soo taabtay ee sagaal jeer 31 kulan uu saftay, oo ay ku jiraan sideed gool uu dhaliyey 24 kulan uu saftay inta lagu guda jiray xilli ciyaareedka haatan hakadka ku jira. Waryahanka qadka dhexe ayaa qandaraaska kula jira ee kooxda lagu magacaabo Les Girondins ilaa iyo xagaaga 2023-ka, laakiin sida laga soo xigtay The Sun, waxa uu isha ku hayaa in uu ku laabto England inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Warbixinta waxay sidoo kale sheegaysaa in West Ham marka laga yimaado, sidoo kale Crystal Palace inay si dhow isha ugu hayaan horumarka ciyaaryahankan, iyadoo la rajeynayo in ay markaa kasoo gudbiyaan labadaba dalab dhan 10 milyan oo geni. Sunderland waxaa lagu qasbay in ay Maja qiimo dhimis ku sameeyaan oo qiimo hoose ku iibiyaan sanadkii lasoo dhaafay, maadaama weeraryahanka u dhashay London uu galay 6dii bilood ee ugu dambeysay qandaraaskiisa garoonka Stadium of Light. Naadiga Chelseana waxay ka fiirsanaysaa inay lasoo wareegto ciyaaryahanka lagu magacaabo Matt Targett. Naadiga Blueska ayaa la warinayaa inay ka fiirsanayso inay xagaaga u dhaqaaqdo daafaca kooxda Aston Villa ee lagu magacaabo Matt Targett. 24 sano jirkan ayaa Villa kaga soo biray kooxda Southampton bishii Julaay ee lasoo dhaafay, wuxuuna 24 kulan u saftay kooxda Dean Smith intii lagu guda jiro ololaha 2019-2020, isaga oo gacan ka geystay laba gool iyo hal caawin, waa iraahdee laba caawin.
Chelsea ayaa la filayaa inay suuqa u gasho ee daafac bidixo cusub inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan, iyadoo ciyaaryahanada Emerson Palmieri iyo Marcos Alonso la filayo inay baxaan. Sida uu qoray wargeyska 90 Minute Target, waxaa ee wakiilo indheindheyaal ah ay kula kulmeen Stamford Bridge sida ugu macquulsan ee suurtagalka ah in ugu biro ayaa leeyahay kooxda ka hore ololaha 2020-ka ayayna ka arrinsadeen. Xidigii hore ee xulka England ee da-dooda ka hooseysa 21 sano jirada ayaa 63 kulan u saftay Southampton ka hor inta uusan imaan Villa Park, halka uu sidoo kale amaah ugu soo ciyaaray kooxda Fulham. Dhanka kale, kooxda Frank Lampard ayaa sidoo kale la sheegayaa inay weli raadinayaan daafaca kooxda Napoli ee lagu magacaabo Dries Mertens. Xidiga Dayot Upamecano ayaa ku riixaya inuu ku biro naadiga Real Madrid. RB Leipzig ciyaaryahanka uga ciyaara ee daafaca dhexe ee lagu magacaabo Dayot ayaa la warinayaa in uu ku riixayo islamarkaana uu doonayo u dhaqaaqitaanka kooxda Real Madrid inta uu lagu guda jiro suuqa kala iibsiga. 21 sano jirka ayaa waxa ee doondoonaya kooxda Los Blancos macalinkooda Zinedine Zidane, waxaana uu doonayaa saxiixiisa ayaa leeyahay ka hor bilaabashada ololaha 2020-2021-ka. Naadiye ay qayb ka yihiin Arsenal, Tottenham Hotspur iyo Barcelona ayaa dhammaantood lala xiriiriyey xidigan Faransiiska ah, kaasoo la aaminsan yahay in qandaraaskiisa haatan lagu burburin karo 55 milyan oo pound. Hase haatee, sida uu qoraya wargeyska AS, Upamecano ayaa haatan waxaa ee sidoo kale uu leeyahay ayaa laleeyahay wadaaga wakiilka Madrid qadkooda dhexe Toni Kroos, waxaana uu ku riixayaa u dhaqaaqitaanka ee Bernabeu xilli ciyaareedkan. Daafacan dhexe ayaa waxa uu u furan yahay islamarkaana albaabada u furaya ayaa leeyahay in uu ka tago ciyaaryahanka lagu magacaabo Eder Militao naadiga. Zinedine Zidane ayaana haatan la dhicin habab ciyaareedka uu soo bandhigay xidigan Braziliyaanka ah, kaas oo tan iyo markii uu usoo dhaqaaqay kooxda uu ka yimid Porto aana soo bandhigin habciyaareedkiisa ugu wanaagsan. Upamecano ayaana 29 kulan kasoo muuqday ee Bundesliga kooxda ka dhisan inta lagu guda jiro ololaha 2019-2020-ka. Naadiyada Arsenal iyo Chelsea weli waxay raadinayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Dries Mertens. Labada naadi ee Premier League, Arsenal iyo Chelsea, ayaa labaduba weli xiise u haya saxiixa laacibka weerarka ee kooxda Napoli, Dries Mertens. Labada naadi ayaa lala xiriiriyay u dhaqaaqitaanka ciyaaryahankan bishii January ee suuq furanka, balse 32 sano jirkan ayaa sii gudagalay ee lixdiisii bilood ee ugu dambeysay ee qandaraaskiisa. Mertens ayaa weli sugaya inuu warqadda qalinka duldhigo uu heshiiska dheereeyo kooxda ee Gennaro Gattuso, balse waxay taasi la micno tahay ayaa leeyahay in weli ay taagan tahay xaaladda ah in lagu heli karo si xor ah ka hor bilaabashada 2020-2021-ka. Manchester United ayaa sidoo kale lala xiriirinaya laacibka qaranka Beljamka, balse sida uu qoray wargeyska Gazzetta dello Sport, Arsenal iyo sidoo kale Chelsea ayaa labada weli xiiso u haya islamarkaana doonaya adeegiisa. Mertens ayaa waxa uu ka qayb qaatay ayaa leeyahay 90 jeer oo marka la eego qarankiisa ah, balse 12 jeer ayaa loo diiwaangeliyey in uu sameeyey gooldhalin iyo lix caawin 29 kulan oo kasoo muuqday kooxda Napoli inta lagu guda jiro xagaagan. Inter Milan ayaa sidoo kale ee miisaamaysa sidii ay ugu dhaqaaqi lahayd ayaa leeyahay toddobaadyada soo socda ciyaaryahankan. Kooxda Arsenalna waxa ay go-aansatay qiimaha ay ku dalbanayso Henrikh Mkhitaryan. Naadiga Gunners-ka ayaa ku wargelisay kooxda Roma in keliya ay ku qanci karaan islamarkaana ay soo gudbin karaan dalab dhan ee 22 milyan oo pound oo ay kula saxiixan karaan heshiis rasmi ah xilli ciyaareedkan kooxda ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Mkhitaryan. 31 sano jirka ayaa ku qaatay waqti 2019-2020 ololaha ah ama kooxda reer Talyaani, balse ciyaaryahankan ayaa waxa uu dhaliyey lix gool 20 kulan uu kasoo muuqday, waxaana sidoo kale uu ku darsaday afar caawinaad inta uu ku sugan yahay kooxda Talyaaniga ee Roma. Waxaase la aaminsan yahay inay doonayso naadiga ee Roma ciyaaryahanka qaranka Armenia inay heshiis rasmi ah kula saxiixato. Labada kooxood ayaase weli isku afgaran, waxaana la warinayaa in dalab dhan 10 milyan oo pound ay soo diiday kooxda Arsenal. Hase haatee, sida uu qoraya wargeyska Calcio Mercato, kooxda Mikel Arteta ayaa iska diiday iibinta ciyaaryahankan khibradda leh ee weerarka dhexe inta lagu guda jiro xilli ciyaareedkan suuq furanka, balse wax ka yar ayaa leeyahay 22 milyan oo pound oo ay ku qiimeysay ayay ku diiday in lagula kulmo ciyaaryahankan sii deyntiisa. Mkhitaryan ayaa u dhaqaaqay Imarat Syrian bishii January ee 2018-kii, waxaana qayb ka ahaa heshiis isdhaafsi ah oo kooxda Manchester United uu ku aaday ciyaaryahanka qaranka Jili ee Alexis Sanchez. Xidigii hore ee kooxda Borussia Dortmund kubad sameeyaha u ahaa ayaana haatan waxaa Uu weli ka tirsan yahay marka la eego ama milkiyadiisa iskale kooxda Gunners, balse waxaa la aaminsan yahay in ciyaaryahankani xilli ciyaareedkan la iibin doono marka la eego amaahda uu ku joogo kooxda Roma, oo iyadu ah kooxda ugu horeysa ee doondoonaysa ciyaaryahankan saxiixiisa. Naadiga Real Madridna markii saddexaad ayaa u dhaqaaqaysa ciyaaryahanka Pogba. Kooxda cadcadka ee Real ayaa markii saddexaad dalab ka gudbinaysa xilli ciyaareedkan laacibka Paul Pogba. Xidiga qaranka Faransiiska ayaa weli la hubin mustaqbalkiisa ama sii socdaba ee Manchester United in su-aal la geliyo ama shaki la geliyaba. Ciyaaryahanka qadka dhexe ayaana ka tegi doona Old Trafford bilaabashada ololaha 2020-2021-ka, inkasta oo haatan uu ku yimid dhabarjab marka la eego caabuqa coronavirus oo u geystay ciyaaraha hakan weyn. Madrid ayaa muddo dheerba lala xiriirinayay inay u dhaqaaqayso ku guuleystihii koobka dunida 2018-kii, balse sida uu qoray wargeyska AS, Los Blancos ayaa markii saddexaad isku diyaarinaysa xilli ciyaareedkan suuq furanka inay dalab ka gudbiso. Warbixinada ayaa intaa raacinaya kooxda ka dhisan caasimadda inay isku dayi doonaan saxiixa ciyaaryahanka Pogba. Tan iyo markii uu ka tegay Juventus 2016-kii ayayna qudareynayeen kahor inta uusan mar kale si xoogan uga soo muuqan qadka dhexe bilaabashada 2018-2019-ka. Ole Gunnar Solskjaer ayaa haatan kooxdiisa iska diiday inay hoos u dhigto qiimaha ay ku weydiisanayso ciyaaryahanka qaranka Faransiiska xilciyaareedka ugu dambeysay, balse labada dhinac ayaa haatan weli waxa ay ka wada hadlayaan ama ka shaqeynayaanba heshiis cusub waa iyo inuu markaa sanadka cusub ama xilciyaareedka cusub isaga taga naadiga. Daayarihii hore ee kooxda Lee Verwey ayaa haatan waxaa loo diiwaangeliyey keliya sideed ka soo muuqasho xilli ciyaareedkan, sababo la xiriira dhaawaca soo gaaray ciyaaryahankan, islamarkaana sababay in la marsiiyo qaliin horaantii sanadka 2020-ka. Warbixinada dhowaan soo baxaya ayaana sheegayay macalinka kooxda Madrid ee Zinedine Zidane iyo weliba madaxweynaha kooxda Florentino Perez in haatan ay ka wada hadlayaan ama ay muujin u sameynayaan ciyaaryahanka qadka dhexe ee United-ka. Kooxda Barcelonana waxay dib u soo nooleysay xiisihii ay u qabtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico. Naadiga Barcelona ayaa lasoo warinaya inay isku diyaarinayso inay soo celiso xiisihii ay u qabtay weeraryahanka kooxda ee Juventus Federico Bernardeschi. Kooxda haysata horyaalka Spain ayaa la sheegay inay ku dhowdahay in ay lasoo saxiixato ee 26 jirka inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga January. Kaliya heshiiska ayaa lasoo jeediyey in uu dhaco daqiiqadaha ugu dambeeya ee suuqa. Ciyaaryahanka Federico waxa uu boos joogtaa ka helayay kooxda Maurizio Sarri xilli ciyaareedkan, inkastoo uu keliya ee dhaliyey hal gool iyo hal caawin 24 kulan oo uu saftay. Sida laga soo xigtay Sport, Barcelona ayaa weli xiiseynaysaa ciyaaryahanka reer Italy, waxaana laga yaabaa inay u dhaqaaqdo marka suuqa kala iibsiga xagaagan furmo. AC Milan ayaa sidoo kale ee lagu qiimeeyey inay xiiseynayso ciyaaryahanka Bernardesh, kaas oo arki doona qadaraaskiisa marwada duqda oo dhacaya in ka yar 2 sano. Barca ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay miisaamayso inay u dhaqaaqdo xidiga garabka uga ciyaara kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo Kingsley Coman. Naadiga reer England ee Liverpoolna waxa ay ka baxday heshiiska ciyaaryahanka Jadon Sancho. Reds ayaa ka bixi doonta tartanka loogu jiro saxiixa ciyaaryahanka garabka uga ciyaara kooxda Bayern Borussia Dortmund ee lagu magacaabo Jadon Sancho, isaga oo ku biiriyey 16 gool iyo 17 caawin xilli ciyaareedkan Bundesliga iyo Champions League. Sancho waxaa si aan macquul ahayn u soo jiitay ee kooxo waaweyn oo doonaya, islamarkaana xiiso weyn u qabaa saxiixiisa suuqa kala iibsiga ee soo aadan. Manchester United ayaa loo arkaa kuwa ugu cadcad inay dhammaystirto heshiiska xidiga heerka caalami ee dalka England, kaas oo ku kici kara 100 milyan oo geni. Hase yeeshee, sida uu qoray wargeyska Football Insider, Jurgen Klopp ma uusan qorsheynaynin in uu ku lug yeesho dagaal kooxeed oo ka dhan ah kooxa ay xafiiltamaan Liverpool. Inkasta oo Jarmalku aada u jecel yahay 20 sano jirkan, haddana ma doonayo in uu ku kaco lacag aada u badan oo ah markaasi lacagaha lagu iibsanayo hal ciyaaryan oo ah mid aada u sarreysa uusan dooneynin. Sancho ayaa haatan uga harsan qandaraaskiisa keliya 2 sano, taas oo ka dhigaysa Borussia Dortmund in ay meel adag isaga xirto oo ay ka fiirsan doonaan dalabyada ku aadan saxiixiisa ciyaaryahankan. Xidiga lagu magacaabo Ndombelena waxa uu ka fiirsanayaa mustaqbalkiisa Tottenham Hotspur. Xidiga qadka dhexe u maareeya kooxda Tottenham Hotspur ee lagu magacaabo Tanguy Ndombele ayaa lagu soo waramaya inuu ka fiirsanayo mustaqbalkiisa dheer ee kooxda Premier League. 23 sano jirkan ayaa ku adkaatay ololihii ugu horreeyay ee dhanka waqooyiga London ah, isagoo saftay 17 kulan, halka ee 10 kulan uu bedel kusoo galay tan iyo markii uu kaga soo dhaqaaqay Lyon lacag dhan 53.8 milyan oo pound. Sida laga soo xigtay wargeyska L'Equipe, Ndombele waxa uu ku dhowaada 2 isbuuc ku sugnaa ee guriga ka hor inta aan la weydiinin in uu hagaajiyo taam ahaanshihiisa, kaasoo hore ugu dhaleeceeyay Mourinho ciyaaryahanka qaab ciyaareedkiisa iyo weliba sida ay uga go-an tahay marka la eego ciyaaraha. Kadib codsi waa codsigii ugu dambeeyey ee tababarihiisa, Ndombele ayaa la sheegayaa in uu ka fiirsanayo bal inuu doonayo inuu sii joogo Spurs. Si kastaba, iyada oo in ka badan 5 sano ay weli uga harsan tahay qandaraaskiisa, kooxdiisu weli waxa ay ku jirta ayaa laleeyahay ama uga jiraaba mustaqbalkiisa boos adag. Kooxda Chelsea iyo sidoo kale Manchester Unitedna waxa ay ka quusanayaan raadinta ciyaaryahanka Edinson Cavani. Hooyada Edinson Cavani ayaa sheegtay in wiilkeeda uu doorbiday ku biiritaanka Spain xagaagan, xilli uu weeraryahanku isku diyaarinayo inuu si xor ah uga tago Paris Saint Germain. Qandaraaska haatan ee Cavani ee Paris waxa uu dhacayaa dhammaadka bisha Juun, iyada oo kooxo dhowr ah oo ay ku jiraan Manchester United iyo Chelsea la rumaysan yahay inay xiiseynayaan 33 sano jirkan. Sida laga soo xigtay hooyada weeraryahanka, ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Uruguay ayaa jeclaan lahaa in uu aado Spain. "Nasiib wanaag, waxaa jira kooxo badan oo xiiseynaya wiilkayga," Berta Gomes ayaa u sheegtay Oficianco Digital. "Weli ma uusan ogeyn waxa uu samayn doono maadaama 3 bilood uu uga harsan yahay Baris. Wax dareen ah uma lah in uu ku laabto," ayay tiri, dhanka iyo Uruguay. "Wuxuuna doonayaa in uu sii joogo Yurub. Wuxuu jeclaan lahaa inuu aado Spain," ayay tiri hooyada laacibka Edinson Cavani. Atletico Madrid ayaa si xoogan loola xiriirinaya xidiga reer South America inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga bishii January, waxaana weli la rumaysan yahay in ay xiiseynayaan ka hor ololaha 2020-2021-ka. Cavani ayaa ah gooldhaliyaha ugu sarreeya ee kooxda PSG, isaga oo dhaliyay 200 oo gool 301 kulan oo uu u saftay tartamadoo idil, oo ay ku jiraan toddoba gool oo uu dhaliyay 22 kulan oo uu ciyaaray xilli ciyaareedka 2019-2020-ka. Dhanka kalena, wakiilka James Rodriguez ayaa wadahadalo la yeeshay Manchester United iyo sidoo kale kooxda Juventus. Wakiilka weeraryahanka Real Madrid James Rodriguez ayaa lagu soo waramaya inuu wadahadalo la yeeshay Manchester United iyo sidoo kale Juventus si ay uga wada hadlaan ee ka dhaqaaqista Bernabeu xidiga uu markaa macmiilka ka yahay. Xidiga reer Colombia ayaa si aad ah loo filayaa inuu ka tago Madrid inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan, waxaana lasoo warinaya inuu diyaar u yahay ama lagu heli karaba in ka yar 30 milyan oo euro, una dhiganto 26.3 milyan oo pound. United ayaa dhowaan loo aqoonsaday inay xiiseynayso laacibka qaranka South America, sida laga soo xigtay AS. Wakiilka Rodriguez ee lagu magacaabo Jorge Mendes ayaa dhowaan ee wadahadallo la yeeshay ee United-ka. Warbixintu waxay sidoo kale ay tilmaamaysaa in wakiilka kubad sameeyaha inuu sidoo kale ee la xiriiray Juve, maadaama kooxda haysta horyaalka Italy ay miisaamayso inay lasoo wareegto xagaagan. Rodriguez ayaa xilli ciyaareedkii 2018-2019 iyo sidoo kale 2019 2000 waa 2017 2018 iyo 2018 2019 ama ugu soo ciyaaray kooxda Bayern Munich kahor inta uusan ku laaban Los Blancos xagaagii hore. 28 sano jirkan ayaa ku adkaaday inuu boos joogto ah ka helo kooxda koowaad ee Zinedine Zidane, inkastoo uu dhaliyay keliya hal gool 13 kulan oo uu u saftay marka la eego tartamada idil kooxda macalin Zinedine Zidane. Macalin Mikel Artetana waxa uu yidhi Arsenal waxa ay leedahay laba ama saddex qorshe oo kala duwan oo suuqa kala iibsiga ah. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa shaaca ka qaaday in kooxda ee ka shaqeynayso laba ama saddex qorshayaal kala duwan oo suuqa kala iibsiga ah inta lagu guda jiro ee marka la eego xanibaada coronavirus uu ku hayo saaxada kubadda cagta. Saameynta buuxda ee joojinta kubadda cagta ee ku aadan ee dhaqaalahooda kooxaha weli lama arkin, laakiin waxaa si weyn loo saadaalinayaa in saxiixyada waaweynaa ay soo yaraadaan, iyada oo isboortiga uu u muuqdo inuu kasoo kabanayo xiritaankii albaabada aan laisugu dhuftay ee hore loo arag. Xitaa taariikhaha uu furmayo suuqa kala iibsiga hadda lama oga, kadib markii FIFA ay xaqiijisay in ay dhici doonto inta u dhexeysa xilli ciyaareedyada 2019 2020 iyo 2020 2021-ka. Markastoo ay taasi dhici karto, Arteta waxa uu qirtay in ay suurtagal tahay inaysan kooxdiisu awood u yeelan doonin in wax uun markaasi laga sameeyo suuqa. Arteta ayaa u sheegay Sky Sports News: "Waxaan qorsheynayaa laba ama saddex xaalad oo kala duwan oo aan wajihi karno. Waa in aan falcelinno maalin kasta. Ma ogin waxa xaaladda dhaqaale ay noqon doonto, ma naqaano qawaaniinta waqtiga daaqadda.
Waxaa jira waxyaabo badan oo aan xakameyn karin xilligan, ayuu yiri macalin Arteta. Wax badan ayaan soo maray markii aan halkan imid. Waxaan uu yidhi waxaa dhaawacmay 8 ama 10 ciyaartoy, waxaana jiray arrimo badan oo aan wax ka qaban lahaa. Waxay ahayd in la bedelo ee tamartaasi, ayuu sii raaciyey aaminaadda iyo weliba ballanqaadka ciyaartoyga. Waxaan aada ugu qanacsanahay sababtoo ah, yidhi, qof walba waxa uu la socday waxa aan qabanay. Waxaan bilownay in aan badino 3 ama 4 kulan oo isku xigta oo maskax wanaagsan ayaa ka jirta meeshaasi, ayuu sii raaciyey. Arteta ayaa sidoo kale ee xaqiijiyey inuu haatan si buuxda uga soo kabtay COVID-19, isagoo ahaa tababarihii ugu horreeyey ee Premier League ee uu haleelo cudurka coronavirus. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ka mid ah Kylian Mbappe oo ku dhawaaday kubirista Real Madrid ka hor coronavirus. Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 magaartiisna waa uu idinkaga imanaya. Naadiga Manchester United ayaa hogaanka u haysa doonitaanka ee la doondoonayo ciyaaryahan daafac uga ciyaara kooxda Swansea City. Naadiga Manchester United ayaa weli ku gacan sareysa marka la eego doonitaanka saxiixa laacibka Swansea City daafac uga ciyaara ee lagu magacaabo Joey Rodon. Inkasta oo bishii January uu usoo dhaqaaqay Bruno Fernandes, macalinka Ole Gunnar Solskjaer ayaa haatan waxa uu muujinayaa inuu doonayo saxiix ciyaaryahano kale oo British ah. Aaron Wan-Bissaka, Harry Maguire iyo sidoo kale Daniel James ayaa dhammaantooda waxa ay u dhaqaaqeen Old Trafford inta lagu guda jiray ee suuq furanka. Balse waqtiga marka la eego naadiga, ciyaaryahanka sidoo kale qaranka England u dhashay ee Jadon Sancho ayaa lala xiriirinaya oo dhaqaaqitaanka United-ka. Wales Online ayaa laga soo xiganaya sidoo kale ciyaaryahanka Rodon inuu yahay da'yaro kale oo uu doonayo saxiixiisa ka hor inta uusan bilaaban 2020-ka. Daafaca dhexe ayaa 21 kulan kasoo muuqday ee Championshipka xil ciyaareedkan, inkasta oo 22 sano jirkan haatan uu afar gool ee kasoo muuqday qaranka Wales. Nafsad ahaantiisa ayuuna waxa uu noqday mid kamid a ciyaaryahanada ee qeybta ka ah marka la eego ee safka xidigaha waaweyn. Manchester City ayaa sidoo kale ee si dhow ula socota horumarka Rondon, waxaana keliya ogaarsan qandaraaskiisa haatan ayaa leeyahay 2 sannadood. Dhanka kalena, ciyaaryahanka Kylian Mbappe ayaa ku dhawaaday ee kubiirista Real Madrid ka hor ee coronavirus. Laacibkii hore ee Paris Saint Germain, ninka lagu magacaabo Jeremy Rothen, ayaa sheegay in Kylian Mbappe uu ku dhow yahay inuu u dhaqaaqo Real Madrid ka hor inta uusan dhicin cudurka faafaya ee coronavirus. Iyadoo in ka badan 2 sano ay ugu harsan tahay qandaraaskiisa, Mbappe ayaa si xoogan loola xiriirinaya Real Madrid in muddo ah, taasoo dhalisay in la isla dhex maro wararka ku saabsan in uu suuqa kala iibsiga ee dib ugu dhici doono 2022-ka, waa 2020-ka, iyada oo agaasimaha isboortiga ee PSG Leonardo uu si joogto ah ugu adkaystay in ku guuleysta koobka dunida inuu sii joogi doono Parc des Princes. Rothen ayaa sheegay in weeraryahanka uu qarka u saaran yahay inuu u dhaqaaqo Bernabeu. Isagoo uu la hadlayay raadiyo ee Monte Carlo, xidigii hore ee garabka kaga ciyaari jiray ayaa yidhi: "Waan ogahay ilo laga soo xigtay in Mbappe uu ku dhowaa Real Madrid, iyada oo waxaa haatani dhacaya ay hubaal tahay in imaanshiyaha Mbappe ee Madrid dib loo dhigi doono. Si kasta oo ay ahaataba, ma kordhin doono qandaraaska Mbappe ee PSG," ayuu sii raaciyey. Marka loo eego saameynta dhaqaale ee coronavirus u geysan karo ciyaaraha, PSG waxaa laga yaabaa in ay dib ugu fiirsato qiimeyntooda Mbappe oo la sheegay in ay ku jirto lacag dhan 200 oo milyan oo geni. Dhanka kalena, kooxda Chelsea ayaa 80 milyan oo pound dul dhigtay ciyaaryahanka N'Golo Kante. Blueska ayaa haatan ku doonaysa lacag dhan qadkooda dhexe ee N'Golo Kante 80 milyan oo pound suuq furanka dambe. Ciyaaryahanka ee hanti koobka dunida ayaa waxa uu ku raaxaystay waqtiyo guule ah oo garoonka Stamford Bridge ah, isagoo ku guuleystay Premier League, Europa League iyo FA Cupka inta lagu guda jiray 4 sannadood oo waqtigiisa uu ku qaatay Blues ah. Hase haatee, inkasta oo 164 kulan uu kasoo muuqday waqtigaasi, 29 sano jirkan ayaa waxa uu noqday xilciyaareedkan mid dhibaato dhaawacay soo gaartay. Balse sida laga soo xiganayo ee Diario Madridista, Chelsea ayaa haatan ka doorbidaysa inay sii haysan lahayd inta ay sii haysan lahayd Faransiiskan in ciyaaryahankan ay ka doorbidaan qiimo dhan 80 milyan oo pound.
Kante ayaa weli waxaa uga harsan qandaraaskiisa 3 sannadood. Ka tegitaanka kooxda Chelsea ayaana ku adkaan doonta booskiisa marka la eego naadiga, inkasta oo haatan kasoo kabanaya ayaa laleeyahay ciyaaryahankan marka la eego qabciyaareedkiisii xumaa. Haddana kooxda Real Madrid ayaa muddo dheerba lala xiriirinaya ciyaaryahanka Kante, kaas oo haatan ah ama ka mid ahba xidigaha ay suuqa ka dooneyso kooxda Real Madrid. Dhinaca kalena, macalin Frank Lampard ayaa weli sugaya kooxda Chelsea inay la saxiixato ciyaaryahanka lagu magacaabo Philippe Coutinho. Macalinka kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa weli sugaya ayaa leeyahay in kooxda si rasmi ahi ay u dhammaystirto heshiiska ciyaaryahanka qadka dhexe ee Barcelona Philippe Coutinho, iyada oo loo ogolaaday ciyaaryahanka kubad sameeyaha ah ku biiritaanka Bayern Munich heshiis amaaha ah xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Haddana Barcelona ayaa haatan la ogsoonyahay inay dooneyso inay qayb uga dhigto qaranka Brazil ciyaaryahanka u dhashay in ay ku bedeshaan ama ay u helaan booskiisa ciyaaryahan cusub. Bayern Munich ayaana daneyneyn saxiixa ciyaaryahankii hore ee kubad sameeyaha kooxda Liverpool heshiis rasmi ah inay la meel dhigaan, waxaana lasoo jeedinayaa naadiga Chelsea inay haatan isu diyaarinayso islamarkaana ugu cadcaddahay adeegiisa 27 sano jirkan. Sida laga soo xiganaya wargeyska Sport, macalin Lampard ayaa doonaya madaxda kooxda Blues inay aqbalaan islamarkaana dhammaystiraan ayaa leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuq furanka ciyaaryahankan. Wakiilka lagu magacaabo Kaya ayaana ogson ayaa leeyahay Coutinho inuu u furan yahay kulaabashada dhanka iyo Premier League. Dhanka kalena, halyeyga Liverpool ee Ian Rush ayaa yidhi: "Weligay uguma dhicin in aan ku biiro ee Manchester United." Halyeyga Liverpool ee Ian Rush ayaa shaaca ka qaaday in uusan weligiis dooneynin inuu u saxiixo Manchester United qaybtii labaad ee xirfadiisa, isaga oo kusoo afjarayay halyeyga waqtigiisii Anfield si uu ula midoobo ee Juventus 1987-dii. Rush waxa uu markaa kusoo laabtay 12 bilood kadib, isaga oo sii watay kasii shaqayntiisa garoonka kooxda Merseyside ee ku ciyaarto. Buuggiisa gaarka ah ee Michael Owen waxa uu ku cadeeyey in Rush tixgeliyey u dhaqaaqista ee Manchester United ka hor inta uusan bilaabin xilli ciyaareedkiisii labaad ee uu ku qaadanayay kooxda Liverpool. Hase ahaatee, sababtoo ah saameynta ninka lagu magacaaba Sir Kenny ee Dalglish, Rush waxa uu sheegay in Sir Alex Ferguson uusan weligiis ku qancin in uu markaa u dhaqaaqo Old Trafford. Waxaa ee laga soo xigtay ee wargeyska Liverpool Echo isagoo leh: "Waxay ahayd wax lala yaabo markii hore. Waxaan u malaynayay inay tahay wax kaftan ah. Waxa uu isiiyey lambarkiisa si cadaalad ah, waxa uu ii iibiyey," ayuu yidhi, ee kooxda. Sidoo kale ee Rush waxa uu weli yahay goolaliyaha ugu sarreeya taariikhda ee kooxda Liverpool. Qaybihii dambena waan kusii dhawaaneynaaye. Dhanka kalena, ninka ah gudoomiyaha kooxda Tottenham ee lagu magacaabo Daniel Levy ayaa la warinaya inuu diyaar u yahay inuu ogolaado Harry Kane inuu ku biiro kooxda Manchester United, weliba lacagta rikoorka ah ee dunida, 200 oo milyan oo pound, inta lagu guda jiro suuq furanka xilli ciyaareedkan. Laacibka Harry Kane ayaa lala xiriirinayay in marka uu ka tegi doono Spurs dhowaanahanba, waxaase uu dareemaya ayaa leeyahay inuu u baahan yahay ciyaaryahankan qaadashada go'aan sax ah. United-ka ayaa u muuqata tan iyo markaasiba ee soo bixitaanka ciyaaryahankan inuu ka tagay Spurska ah inay xiise u qabaan kabtanka qaranka England, waxaana ciyaaryahankani ee soo gaaray islamarkaana dib u dhigay dhaawac ka soo gaaray muruqa tan iyo bilaabashadii sanadka cusub. Balse siduu qoray wargeyska Daily Mail, Levy ayaa haatan waxa uu diyaar u yahay ayaa leeyahay inuu ka faa'iideysto qiimaha ciyaaryahankani uu ku fadhiyo, isagoo ka faa'iideysanaya dhanka iyo hoosu dhaca ku yimid dhanka iyo dhaqaalaha ee kooxda sabab la xiriirta coronavirus dhanka iyo kooxaha Premier League. Balse naadigan ayaa sii wadan doonta ayaa leeyahay inay ku ciyaarto garoonkeeda cusub. Balse Spurska ee gudoomiyahooda waxa uu diyaar u yahay inuu u ogolaado Harry Kane ku biiritaanka United-ka xilli ciyaareedkan, weliba qiimo dhan 200 oo milyan oo pound oo ay ka macaashi doonaan. Barcelona iyo Real Madrid iyo Manchester City ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inay ka arrinsanayaan u dhaqaaqitaanka weeraryahankan 26 sano jirka ah, kaasoo dhaliyay 181 gool 278 kulan oo kasoo muuqday kooxdiisa haatan. Ole Gunnar Solskjaer ayaa hore ula saxiixday ciyaaryahanka Odion Ighalo heshiis amaah uu kaga keensaday kooxda Shanghai bishii January, balse waxaa la filayaa in markaa uu dhaqaaqo ayaa leeyahay bedelkiisa muddada dheer inta lagu guda jiro ee suuq furanka. Wararka ee ugu hadalhaynta badan haddii aan markan eegnana, naadiga Manchester City ayaa u dhow inay ku garaacdo kooxaha Chelsea, Real Madrid iyo Barcelona lacag dhan 97.5 milyan oo pound oo saxiixa laacibka qaranka Argentine ee weerarka uga ciyaara ee Lautaro Martinez. Qiimo dhan waa 22 sano jirkan oo ay kaga keensanayaan Inter Milan qiimahaasi, siduu qoray wargeyska The Sun.
Newcastle ayaa xiiseynaysa saxiixa laacibka qadka dhexe ee qaranka Portugal ee lagu magacaabo Rafa Silva oo 26 sano jir ah oo ka yimaada naadiga Benfica. Manchester City sidoo kale waxa ay qudareynaysa u dhaqaaqitaanka daafaca lagu magacaabo Kamara oo 20 sano jir ah, iyada oo ciyaaryahankani ay ku qiimeynayaan kooxdiisa ee Marseille lacagna 28 milyan oo pound. Xidiga matala qaranka Faransiiska xidigaha da-doodu ka yartahay 21 sano jirada, sida uu qoraya wargeyska The Express. Ciyaaryahanka qaranka Faransiiska qadka dhexe u maareeya ee lagu magacaabo Ndombelena waxa uu ka arrinsanaya mustaqbalkiisa kooxda Tottenham kadib markii ciyaaryahankani uu qayb yar uun ka qaatay marka la eego naadiga Jose Mourinho uu maamulayo. Wargeyska L'Equipe ayaa qoraya. Kooxda Liverpoolna waxa ay markaa isku dayeysa ayaa la leeyahay saxiixa 21 sano jirka ciyaaryahanka ee Norwejiyaanka ee qadka dhexe maareeya ee lagu magacaabo Martin Odegaard ee xilcaraadka ugu dambeeya ayay ahayd ka hor inta aysan amaah ee uusan ku aadin kooxaha Real, waa kooxda Real Sociedad oo uu kaga imaanin naadiga Real Madrid, sida laga soo xiganayo wargeyska ah ee Metro. West Ham iyo sidoo kale Crystal Palacena waxay wada doonayaan ciyaaryahankii hore ee Nigeria iyo sidoo kale kooxda Sunderland matala haatan ee lagu magacaabo Josh Maja oo 21 sano jir ah, waxaana ay ka arrinsanayaan inay dib ugu soo celiyaan dhanka England oo ay ka keenaan kooxda Paradise xilli ciyaareedkan, sida laga soo xiganayo wargeyska The Sun. Dhanka kalena, wararka kale ee ugu hadal haynta badan waxaa qayb ka ah wakiilka ciyaaryahanka James Rodriguez ayaa la hadlay kooxaha Manchester United oo kale Juventus oo ku aadan sidii uga dhaqaaqi lahaa 28 sano jirka qaranka Colombia weerarka uga ciyaara naadiga Real Madrid, sida uu qorayo wargeyska AS. Dhanka kalena, naadiga Coventry City ayaa hubinaysa heshiis cusub oo ay la galaan 23 sano jirka qadka dhexe ee qaranka England ee lagu magacaabo Zien ka oo sidoo kale lala xiriirinayo u dhaqaaqitaanka kooxda ee Derby County, siduu qoraya wargeyska Derby Telegraph. Barnaamijkeenii xulka ayaan intaa kusoo gabagabeynayaa ee duhurnimadan. Tan iyo kulantin dambe, nabadgelyo.